Wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa ururka CCBRS ayaa maanta waxay deeq ay gaadhsiiyeen dadka barakacyaasha ku nool kaamamka kala duwan ee kusoo urureen dadka xoolahoodii abaartu ka dhammaysay ee ku nool magaalooyinka Caynaba, Wadaamago iyo Oog. Deeqdan ay gaadhsiiyeen dadka barakacyaasha ah oo isugu jirtay bacaha roobka laga galo, weel, bustayaal, teendhooyin iyo cawo ayaa waxaa soo bixisay hay-adda UNHCR. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda barakacyaasha ee wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mister Maxamuud, iyo madaxa mashaariicda ururka CCBRS, Saxardiid Maxamed Cismaan, iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta, Cabdinaasir Xaaji Daawuud Warsame, kuwaasoo sheegay in deeqdani ay tahay mid ay ugu gurmanayaan dadka ay saameynta ballaaran ku yeesheen abaarihii baahsanaa ee ka dhacay deegaamada gobolkani Saraar. Waxayna sheegeen deeqdan ay gaadhsiinayaan dad gaadhaya ilaa iyo 1200 oo qoys.
Maanta maaha maalintii koowaad inuu halkan nimaadno. Waxaa jirta wasaaradda dibadejinta iyo hay-adaha caalamiga ee daneeya dadka barakacayaasha inaan muddo hore halkan nimi oo aan u nimi inaanu xaaladii hore qiimeyn, laakiin xaaladan maanta laga jawaabaya inuu halkan ku bixinayno bacaha yaryaree 1200 oo qoys loogu talagalay gobolka Saraar, khaasatan afar goobood oo Goduub iyo Yamayska iyo Caynaba gudaheeda iyo Oog ah. Afartaa meelood, Wadaamago, afartaa goobood kolley tiraba in baa la siinaya. Maanta waxaanu qaybinaynaa oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii shanaad 2017-ka, 400 oo qoys baanu u qaybinaynaa.
Hawshan maanta ay iska kaashadeen CCBRS iyo hay-adda UNHCR iyo wasaaradda dibudejinta, oo maanta aanu halkan ku qaybinayno 270 qoys, aanu u qaybinayno 270 bacaha roobka laga magarasa dugsado. Sida aad la socotaan, waxa weeye halkan kaamkan waxaa degan dadkii ka soo barakacay ama xooluhu ka baxeen. Waad arkaysaan guryaha ay ku nool yihiin inay yihiin guryo yaryar oo aan waxba ka celinayn dabaysha iyo roobka. Sidaa darteed ayaa, sida Sidugu uu sheegay, ilaa 1200 oo qoys oo ka tirsan gobolka Saraar, degmada Caynabo, ayaanu qaybin doonaa oo isugu jira non food itemska ama waxyaabaha loo yaqaano waxyaabahan aan raashinka ahayn, oo ka mid ah baco iyo, maxaan ku dhahdaayey, alaabta yar ee kitchenka loo isticmaalo iyo xoogaa teendhooyin ah.
Maanta iyadoo ay ahayd 18-kii May, sannadadii hore lagu dalbaadegi jiray, la samayn jiray munaasabado, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tala iyo tilmaanba uu ku bixiyey in ay noqoto maanta maalin loogu adeegayo oo loogu maaragtay wax qabanayo qaranka ummadda soo barakacday ee dadkeena maaragtay aad u taagta darana. Run ahaantii maanta waxaanu joognaa gobolka Saraar, annagoo saaka ka soo bilownay Quduub oo aanu Quduub aanu soo siinay 130 qoys. Haddana waxaanu joognaa Yamayska oo hadduu Alla idmo iminka weli hawsha noo socoto oo aanu ku bixin doono 270 qoys haddii Alla idmo. Waxaan ka codsanayaa shacbiga Somaliland ee ku nool dalalka dibadda, hadday ahaan lahayd North America, hadday tahay Scandinavianka, Yurub inteeda kale, inay maanta ay u aqoonsadaan maalin donation loogu samaynayo dadkii ay dhibaatooyinka abaaruhu ay waxyeeleeyeen.
Isduwaha wasaaradda dibudejinta gobolka Saraar, Deeq Saleebaan Axmed Ilaaye, xildhibaan Cismaan Cabdi Qodax iyo qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaamada maanta la gaarsiiyey deeqdaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay deeqdan ay iska kaashanayaan wasaaradda dibudejinta iyo CCBRS oo gacan ka helaya hay-adda UNHCR.
Marka mashruuca aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay wasaaradda dujinta ee gobolka Saraar. Aad iyo aad iyo wasaaradda heer qaran aad baan uga mahadnaqaynaa deeqdaa ay u keeneen dadkooda walaalaha ee tabaalaysan ee roobku cidlada ka helay ee bacaha saaranaya guryaha ee dadkii xoolihii ka dhammaadeen ah.
Waxaana soo gaarsiiyey deeq baca ah hay-adda UNHCR iyo CBRS oo ay la socdaan, maxay ahayd, wasaaradda dibudejinta oo marayo DG-gii guud iyo agaasimihii waxda barakacyaasha. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa deeqda bacaha oo ah xilli roob oo ku habboon in la keeno bacahan dadkan dhibaataysan ee ay xoolahoodii baxeen.
Intaa waxay raacdaa xilligan ku jira xilli roobaad. Xilligii ay hayadu noo yimaadeen ee NGO noo yimina xilli abaareed bay ahayd. Ilahay wax lagu mahadiyo wey, laba wajoo kala duwan weeyaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Ilahay naxariis. Hay'adaha caalamiga iyo maamulka iyo adduun weynaha waxaan u jeedinaynaa dee in lala soo kordhiyo oo deeqda.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.